Sugan yahay.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay. Uu xadkiisu sugan yahay.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayniyo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayniyo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qaran.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Aan sacabku qarin karin. Aan sacabku qarin karin.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Aan sacabku qarin karin. Aan sacabku qarin karin.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalkaa ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland, Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaali.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland.
Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalkaa ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland, Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaali.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkan aan ku sugannahay waa khayryada magaalada Hargeysa oo guud ahaanba caawa ay shacab aad u tiro badani ay iskugu soo baxeen, iyagoo u dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun, markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabaddan oo guud ahaanba caawa laga xusayo gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ay ka mid tahay madaxtooyada Somaliland, munaasabad taasi la midana ay ka dhacayso caawa. Halkan aan ku sugannahay ee daawadayaal waxaa iskugu yimid dad aad u tiro badan. Dadkani waxaa ka muuqda wejiyadooda dareen farxadeed oo ay ku muujinayaan muwaadinnimada ay jecel yihiin dalkooga, iyaga oo dad aad u tiro badan dhallinyaro iskugu jira oon xilligaasi dhalan iyagu ay halkani joogaan iyo qaar iyagu xilligaasi u joogayba, kuwaasi oo xusaya munaasabadda 26-ka Juun, taasi oo guud ahaanba dadka wejiyadooda laga dareemayo farxad iyo raynrayn ay ku xusayaan munaasabadda 26-ka Juun. Haddaba daawadayaal, ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo booqday goobtan beerta, aan idhaahdo goobtani khayryada ee magaalada Hargeysa, taasi oo guud ahaanba ay shacabkani ay iskugu yimaadeen, islamarkaasna waqtixaadirkani ay ku dabaaldegayaan iyagoo oo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarna ay wejiyadooda ku xardhan yihiin, halka aanay qaarna laga dareemayo farxad ku dheehan munaasabadda ee 26-ka Juun. Halkan waxaa ka baxaya sameecado waaweyn oo heesa ah oo lagu xusayo munaasabadda 26-ka Juun. Suugaanta halkan ka baxaysa waxaa ka mid ah heeso waddaniya oo guud ahaanba ay dadku ay aad ugu dheg taagayaan, islamarkaas ay jeclaysanayaan munaasabadda ee 26-ka Juun. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa warbixin ku saabsan arrimahaasoo dhan halkan idinka diyaarin doona. Haddaba daawadayaal, qaar ka mida dadka goobtan iyagu ku sugnaa ayaan dareenkooda weydiinay ku aadan munaasabadani, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah, waa aad iyo aad baan u faraxsanahay. 11 sanaan ka maqnaa waddankan, caawa waan dabaaldegayaa. Somaliland guul baan u rajaynaynaa, cadowga hoosteedaan leenahay, wixii ka naxayo nafta waabaan leenahay. Markaa soo dhowaada Somaliland, aad iyo aad baan nii jeclaya, guul iyo gobonnimaan nii rajaynaya.
Xuska munaasabadda 26-ka Juun, markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba dhallinyarada halkan ku sugan ayaan iyaga dareenkooda weydiin doonaa. Walaal, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Yaxye Ibraahim Yuusuf. Walaal, caawa aad iyo aad ayuu u kacsanyay dareenkaygu, aad iyo aad ayuu dareenkaygu u kacsanyey, mana soo koobi karo dareenkan caawa oo kale, waayo waa 26-kii Juun, waa habeen nagu qaaliya oo maalin nagu qaaliya, taasoo aanu kala soo noqonnay guumaystihii xorriyadeeni, xorriyaddii aanu kala soo noqonnay Ingiriiska. Dalkan jaarkana ee Soomaaliya waxay sheegaan inay 26-ka Juun iyagu leeyihin, laakiin 26-ka Juun waxay u suntan tahay qaranka Somaliland. 26-ka Juun ayaa iskale Somaliland baa leh, laakiin iyagu waxay leeyihiin 1-da Julaay ayay leeyihiin. Markaa waxaanu leenahay 1-diina Julaay iska suga, 26-ka Juunna waa oo maalin Somaliland aan leedahay oo Somaliland u gaara. Markaa waxaanu hambalyanayaan hambalyo u soo jeedaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Magacayga waa Ubax Cali Cabdi. Halkaana waxaa taagan wiilkayga Ilyaas Cimraan Maxamed Faarax. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leenahay guul. Waxaan idiin rajaynaynaa farxad, nabad. Waxaan ku faraxsannahay oon idinla qaadanaynaa markii ugu horraysay aniga wiilkayga Somaliland imaano 62 guuradii ka soo wareegatay marka xornimada ka qaadateen gumaystihii Ingiriiska. Waxaan idin leenahay farxad. Waxaan halkaan ugu imaanay nabad iyo qurux. Waxaan idin leenahay dadka Somaliland oo dhan farxad ku waara. Waa idin jecelnahay. Visayar, I love you.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay sanad guurada 62aad ee Somaliland. Waan ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo sanad guurada 62aad ee Somaliland. Wallaahi run ahaantii ma soo koobi karo dareenkayga. Waan yaabane waxaa yacni dadkii waxaan kala garan lahayba iyo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi runaantii caawa lama soo koobi karo dareenkayaga. Waanu faraxsannahay sababtoo ah waxaanu nahay dad ku dhashay nabad, waxaana sababta iskale halyeeyadii SNM. Faataxada loo mariyo.
Maanta maalin la koobi kara maaha, waa 26-kii Juun. Madaxaana furo, madaxa madaxa.
War waxaan leenahay madaxaana furo, kor u kaca calanka, calanka.
Dhammaan ha loo sacabkuma, ha loo kacaan leeyahay. Caawana waad arkaysaan meesha lagu dabaaldegayo, calankii uu ku labisanay, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa hambal iyo ciid weyn. Caawa ciid bay noo tahay. Aad ba reer Somaliland dhan ugu hambalyeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waan salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay guulaysta, cadowgiina cagta hoostiisa.
Caawa dareenkayga ma soo koobi karo. 26-kii Juun baanu dabaaldegaynaa. Waa markii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay xornimadii dowladdii Ingiriiska. Amniga iyo kala dambeynta iyo hufnaanta sharci iyo cadaaladda ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo yacni dabaaldega askarta iyo shacbiguba ay dabaaldegayaan waxay ka markhaati kacaysaa deganaanshaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada ammaanka iyo ciidamada asluubta. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay mudane madaxweyne, cimriga ha jiro ha joogo. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay hambalyo, hambalyo. 26 June is a night and great night.
Waxaa maanta halkan isku imaanay khayriyadda oo ku xusino sanad guuradii 62aad ee Somaliland qaadatay. Waa tii ugu muhiimsanayd. 18-ka Mey waa maalin qaran. 26-ka Juun waa maalintii xorriyadda Somaliland ka qaadatay Ingiriiska. Waa taasa ka qiimo badan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa munaasabadda 26-ka Juun ee guud ahaanba shacabka caasimadda Hargeysa ay iskugu soo baxeen, iyagoo oo muujinaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda 26-ka Juun. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, sawirqaadista muuqaalada iyo iskudubaridka Axmed Jaamac iyo Farxaan Finad Faarax. Guud ahaanba howladeennadii iyo barbaartii telefishin qaranka Somaliland waxay idinkaga tegayaan intaynu ku kulmi doonno munaasabaddan la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.